War degdeg ah. Xiisad dagaal oo aad u qaraar ayaa lasoo warinaya in haatan ay ka taagan tahay deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool. War aan u wanaagsanayn shacabka Somaliland ayaa dhagahooda soo gaaraya xilli lagu jebiyey ciidamada Somaliland dagaalkan ay la gelayaan SSC Khaatumo. Faahfaahino culus ayaa laga helayaa dagaallo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool. Ciidamada Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaaqe culus halkaasi ka waday, balse haatan kuwa SSC Khaatumo ayaa lasoo warinayaa in gacantooda ay sarreyso. Buqdharkayn maalmihii lasoo dhaafay waxay hoy u ahayd dagaalada ka dhacay halkaasi, iyadoona khasaare lixaad le lasoo warinayo. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si asxaab badan uu gara muuqaalkan. Buqdharkayn faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa xiisad dagaal oo saacadihii lasoo dhaafay ka taagan deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool. Wararka ka imaanaya halkaasi waxa ay tilmaamayaan in jab xooggan lagu gaarsiiyey ciidamada Somaliland oo duulaan ku qaaday deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool. Ciidamo taabacsan SSC Khaatumo ayaa lasoo warinayaa in khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen ciidamada Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland, iyadoona haatan lasoo warinayo in deegaankaas gacankuhayntiisa ay la wareegeen ciidamada ka soo jeeda SSC. Sidoo kale wararka ka imaanaya galbeedka gobolka Sool waxay sheegayaan in weli Somaliland maleeshiyaad ururis ah ay ku soo daabulayaan duleedka Buqdharkayn. Ciidamada furimaha ku jaba ee Somaliland taabacsan oo ay wehelinayaan ciidamo macawisley ah, kuwaasoo laga soo ururiyey beelaha dagaalkaasi, ayaa sida lagu soo waramayo hadda waxay ku sugan yihiin nawaaxiga Goldheero oo in yar markaas u jirta jiidda Buqdharkayn. Wararka ayaa intaas waxa ay kusii darayaan in cutubyo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo sugaya amniga deegaanka Buqdharkayn ay horay markaasi ugu sii siqayaan dhinaca buurta Goldheero si markaasi ay u kala eryaan maleeshiyaadka soo duulay ee taabacsan Somaliland. Xiisadda dagaal ee labada dhinac ayaa markaasi sii kordhaysay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana shalay jiiddaasi laga maqlay daryanka hubka culus, inkastoo aanu dagaal toos halkaasi ka dhicin. Balse haatan waxaa lasoo warinayaa in dagaal culus halkaasi uu ka qarxay, iyadoona cashir lama ilaawaana loogu dhigay sida lasoo warinayo ciidamada Somaliland. Dadka ku sugan Buqdharkayn gobolka Sool waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland oo duulaan ahaa halkaasi lagu jibiyey, iyadoona askar fara badan halkaasi lagaga dilay. Sidoo kale waxaa la arkayey sida dadka deegaanka ay noo soo tabinayaan hub culus iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka oo laga qabsanayo ciidamada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa haatan ku fashilmay dagaalka uu ku qaaday Buqdharkayn, isagoo mar kale cashir lama ilaawaana halkaasi loogu dhigay. Ciidamada SSC Khaatumo dhankooda waxay mar weliba ay tilmaameen inay diyaar u yihiin inay difaacaan deegaankooda, sidoo kalena ay ka jawaabayaan dagaalada naflacaariga ay ku soo qaadayaan ciidamada Somaliland.